Qof saaxiibka ah ee 10 daqiiq ka hor kugu dambeeyey hadalkiisa lagu soo sheegay asagoo dhibaato ku jiro ama kale asigoo dhaawacmay. Aniga dadka qaar waxaa lagu wacabay in dhaawac ahaan loo sheegay, laakiin Bilaal ani qofka ugu horreeyay soo waca wuxuu i dhahay Bilaal wuu dhintay.
Hadda waxuu ka gaadhay waa halkaas, daankaas iyo halkaas, laakiin hadda uu caafimaad qaba, qaliinkuu ka soo baxay, insha Allah kheyr bay noqon. Kooma yar buu ku jiraa bis.
Cabduqaadir Cali Maxamuud oo loo yaqaano Bilaal Bulshaawi, madaxweynaha iskiis isku magacaabay ee aaladda TikTok-ga, ahna samafale ku caanbaxay inuu caawiyo bulshada Soomaaliyeed, ayaa xalay kooxo hubaysan waxa ay ku dhaawaceen mid ka mid ah maqaayadaha lagu caweeyo ee caasimadda Muqdisho. Dhaawaciisa waxaa lagu dabiibayaa wakhtigan isbitaalka weyn ee Digfeer. Qalliin qaatay muddo 2 saac ayuu ka soo baxay xilligan oo ah 10-kii fiidnimo. Qaar ka mid a saaxiibada aadka ugu dhow Bilaal Bulshaawi oo Shabeelle la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in xaaladiisa ay si aada u soo hagaagayso wakhtigan.
Xaaladdu way iska adag tahay marka qof saaxiibka ah ee 10 daqiiq ka hor kugu dambeeyey hadalkiisa lagu soo sheegay asagoo dhibaato ku jiro ama kale asigoo dhaawacmay. Aniga dadka qaar waxaa lagu wacabay in dhaawac ahaan loo sheegay, laakiin Bilaal ani qofka ugu horreeyay soo waca wuxuu i dhahay Bilaal wuu dhintay. Bilaal inta aa ka aqaano waa nin fiican oo bulshada ku dhex jiro. Misdhahaya Bilaal maanta dhinacyaal kala duwan amba dhibaatooyin kala duwan aa loo geysanaya misdhahaya. Dhalinyarada social media qofka iigu dhow ee saaxiibkayga rasmiga ee waaye. Wallaahi ilaa hadda ma xaqiijin karno waxa ay tahay. Ilaanaha amniga ilaa haddana war sugan oo alla ay leeyahay qofkaas iyo qofkaasay ahayd oona dhihi karo ma noo sheegin, laakiin waxaa aad ugu faraxsannahay, waxaa dhihi karaa caawiyihii samafalihii maanta waxaa garabkiisa istaagay ducadii, because Bilaal meesha lala rabay iyo meeshii xabadda ugu dhacday iyo siday ay xaaladda la rabeen dadkaas waxay doontaanba ha ahaadaane iyo maanta meesha uu taagan yahay, ummadda Soomaaliyeed ducadeeda waa isdhig. Hadda wax yar ka horaa qaliin labaad qaliinaa la geliyey oo aan maanta oo dhan u taagneynay. Qaliinka hadda ICU waa laga soo bixiyey, wuu fiican yahay xaaladiisa, kooma kuma jiro, alxamdulilah, koomana ma gelin Bilaal. Haddaa markii aa koow oo aa imaano isbitaalka 3 saac iyo bar, 4 saac markii aa joogno isbitaalka xalay ilaa hadda taagannahay, ilaa xalay ilaa hadda haddaaya ugu dambeysa markii la gelinayo qaliilka oo la gelinayo caadi oon hor sheekeysana, waa fiican, alxamdulilah, wax walba Ilaahay qadarkiisa waaye, yaana la oynin, yaana wax la sameynin, yaana hala hadlin uu dhahay. Horta aniga social media ku jirnaa, dhalinyaraana nahay. Social media ninbab dhinac ha u qaato, laakiin anaga social media ahaan amba dhalinyaro ahaan, dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa leeyahay hal isku duubnaado, garabkana halisiiya, because maanta aniga Bilaal wuxuu baxsaday social media TikTok markii la keenay, madaxweynaha TikTok oo baxsaday, madaxweynaha TikToka maanta waxaa is dhihi karaa madaxweynaha Soomaaliya wuu kaweynaa markii oo wuxuu soo gaaray amba si uu ahaada la dhahay. Maanta ilaa hadda dhaqaatiirta waxay naga cusubeen in dadka bannaanka loo bixiyo. Halahaasna bulshaawinimadiisa iyo dhalinyarada oo ku dhex jiro eed Bilaal misdhahayo qof loo beegsanaayo arrimo kala duwan, because waa wiil dhalinyaro ah, wiil oo yar waaye. Haddana Bilaal ahaantiisa iyo muuqaalkiisa marka la fiiriyo, Bilaal wiil yar waaye, social media ku jiro, halahaas dhalinyarada Raas Caseer ilaa Raas Kamboni isku xiraayay. Marka waxaa is leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed sida Bilaal uu maanta yahay, haddaa dhibaatooyinka iyo dhibaat iyo waxan una geysta haddaa ka aamusno, maalin walba waxaa dhici doonta qof aana wax loo heesan. Amba ebele magaalada Muqdisho waxaa ahayd nin kastoo hardowra amba qof kastoo soo baxo in maanta la beegsado.
Markii hore lii soo sheegay aniga waxaan horta waa naxay. Qofka bini'aadanka qof kula socday oo aad wada socotay marka la yidhaha waxbaa ku dhacay, dee qofka bini'aadanka wuu naxaya. Laakiin hadda insha Allah kheyr bay noqotay. Ilaa xalay markaan u nimid iyo iminka way kala fiicanta. Hadda qaliin buu galay, saaladuu ka soo baxay, in yaroo kooma ku jira, laakiin wuu caafimaad qabaa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaalida, waxaan leeyahay meel kastay joogto, waxaan leeyahay dee qofkan waa qof walaalkiina oo baraha bulshada caan ku ah. Waxa aad garab uu baahayo keliya waa duco keliya qofka bini'aadanka. Waxaan leeyahay ummadda Soomaalida meel kastay joogto faatixada iskugu soo mara inuu ninkaasi Ilaahay ka kiciyo xanuunkaas oo dee qofkii ka kaca Ilaahay ka dhigo ayaan leeyahay subxaana wa tacaala. Waxaan ku cabiri karaa dadku waxaa la yidhi, waxaan ku cabiri karaa maantana waxaa la yidhi maantana xafladda aad dhigayso hadday tahay dhalashadaadii, dee adduunyadu waa dhalaalo, beri waa dhimashadaadi moogta. Qofka bini'aadanka maalin buu dhashaa, maalina wuu dhintaa. Dhibka qofka bini'aadankaana intuu nool yahay dhib uu qorantay yaa dee shaydaankuma dhib aan dhibaato iyo wax ku dhicin, laakiin bini'aadanku uu qora. Waxaan leeyahay dhibaato iyo ilxun ee baa kaa dhowr mar kastaba ayaan leeyahay. Waxaan ka aqaanaa anugu inta qof yaqaana waa aqaanaa. Asxaab aan nahay oo Hargeysa wada joognay, Hargeysa noogu yimid berigii dhoweyd. Waa nin dee bulshaawi ah oo dee ummadda iyo oo dee waxaan ku leeyahay qof kasta oo bini'aadanah oo asagu Jecel inuu garab siiyo. Hadda waxuu ka gaadhay waa halkaas, daankaas iyo halkaas, laakiin hadda uu caafimaad qaba, qaliinkuu ka soo baxay, insha Allah kheyr bay noqon. Kooma yar buu ku jiraa bis. Horta qoladii CID dii waxay yidhahdeen waan daba galinaa bay yidhahdeen. Kii qofkii dadku wuxuu yahay inuu ciidan ahaa, inuu ahaa qoladii kale ahaaba, Allahu yaclam, laakiin waa lagu daba jiraa, insha Allah kheyr bay noqonaysaa. Waxaa la socday inankan dhaawac ah ee lugta kaga dhacday iyo gabarh kaloo kursiga ku xigta fadhiday oo maanta nala joogtay oo weli sidii u qalqalsan iyadana intaasuma jirtay.
Iyaga oo sheegay in Bilaal uu maray qalliimo kala duwan, kaasi oo looga sameynayey ee halka ay xabaddu ka haleeshay. Bilaal Bulshaawi ayaa waxa uu ka mid yahay dhallinyarada caanka ka ah baraha bulshada, kuwooda ay bulshada aadka ugu jecel yihiin, ahaana samafale dadka caawiya. Dhaawiciisa ayaana noqday mid bulshada Soomaaliyeed ay si aada u hadalhayaan. Safiya Cismaan Cabdulle, Telefishinka Shabeelle, magaalada Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.
Marka qof saaxiibka ah ee 10 daqiiqo ka hor kugu dambeeyay hadalkiisa laguu soo sheegay asagoo dhibaato ku jiro ama kale asigoo dhaawacmay. Aniga dadka qaar waxaa lagu wacabay in dhaawac ahaan loo sheegay, laakiin Bilaal ani qofka ugu horreeyay soo waca wuxuu i dhahay Bilaal wuu dhintay.
Hadda waxuu ka gaadhay waa halkaas, daankaas iyo halkaas, laakiin hadda uu caafimaad qaba, qaliinkuu ka soo baxay, insha Allah kheyr bay noqon. Kooma yar buu ku jiraa bis.
Cabduqaadir Cali Maxamuud oo loo yaqaano Bilaal Bulshaawi, madaxweynaha iskiis isku magacaabay ee aaladda TikToga, ahna samafale ku caanbaxay inuu caawiyo bulshada Soomaaliyeed, ayaa xalay kooxo hubaysan waxa ay ku dhaawaceen mid ka mid ah maqaayadaha lagu caweeyo ee caasimadda Muqdisho. Dhaawiciisa waxaa lagu dabiibayaa wakhtigan isbitaalka weyn ee Digfeer. Qalliin qaatay muddo 2 saac ayuu ka soo baxay xilligan oo ah 10-kii fiidnimo. Qaar ka mid a saaxiibada aadka ugu dhow Bilaal Bulshaawi oo Shabeelle la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in xaaladiisa ay si aada u soo hagaagayso wakhtigan.
Xaaladdu way iska adag tahay marka qof saaxiibka ah ee 10 daqiiqo ka hor kugu dambeeyay hadalkiisa laguu soo sheegay asagoo dhibaato ku jiro ama kale asigoo dhaawacmay. Aniga dadka qaar waxaa lagu wacabay in dhaawac ahaan loo sheegay, laakiin Bilaal ani qofka ugu horreeyay soo waca wuxuu i dhahay Bilaal wuu dhintay. Bilaal inta aa ka aqaano waa nin fiican oo bulshada ku dhex jiro. Misdhahaya Bilaal maanta dhinacyaal kala duwan amba dhibaatooyin kala duwan aa loo geysanaa misdhahaya. Dhalinyarada social media qofka iigu dhow ee saaxiibkayga rasmiga ee waaye. Wallaahi ilaa hadda ma xaqiijin karno waxa ay tahay. Ilaanaha amniga ilaa haddana war sugan oo alla ay leeyahay qofkaas iyo qofkaasay ahayd oona dhihi karo ma noo sheegin, laakiin waxaa aad ugu faraxsannahay, waxaa dhihi karaa caawiyihii samafalihii maanta waxaa garabkiisa istaagay ducadii, because Bilaal meesha lala rabay iyo meesha xabadda ugu dhacday iyo siday ay xaaladda la rabeen dadkaas waxay doontaanba ha ahaadaane iyo maanta meesha uu taagan yahay, ummadda Soomaaliyeed ducadeeda waa isdhig. Hadda wax yar ka horaa qaliin labaad qaliinaa la geliyey oo aan maanta oo dhan u taagneynay. Qaliinka hadda ICU waa laga soo bixiyey, wuu fiican yahay xaaladiisa, kooma kuma jiro, alxamdulilah, koomana ma gelin Bilaal. Haddaa markii aa koow oo aa imaano isbitaalka 3 saac iyo bar, 4 saac markii aa joogno isbitaalka xalay ilaa hadda taagannahay, ilaa xalay ilaa hadda haddaaya ugu dambeysa markii la gelinayo qaliilka oo la gelinayo caadi oon sheekeysana, waa fiican, alxamdulilah. Wax walba Ilaahay qadarkiisa waaye, yaana la oynin, yaana wax la sameynin, yaana hala hadlin uu dhahay. Horta aniga social media ku jirnaa, dhalinyaraana nahay. Social media ninbab dhinac ha u qaato, laakiin anaga social media ahaan amba dhalinyaro ahaan Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa leeyahay hal isku duubnaado, garabkana halisiiyey, because maanta aniga Bilaal wuxuu baxsaday social media TikTok. Markii la keenay madaxweynaha TikTok oo baxsaday, madaxweynaha TikToka maanta waxaa is dhihi karaa madaxweynaha Soomaaliya wuu ka weynaa markii oo wuxuu soo gaaray amba si uu ahaada la dhahay. Maanta ilaa hadda dhaqaatiirta waxay naga cusubeen in dadka bannaanka loo bixiyo. Halahaasna bulshaawinimadiisa iyo dhalinyarada oo ku dhex jiro eed Bilaal misdhahayo qof loo beegsanaayo arrimo kala duwan, because waa wiil dhalinyaro ah, wiil oo yar waaye. Haddana Bilaal da ahaantiisa iyo muuqaalkiisa marka la fiiriyo, Bilaal wiil yar waaye, social media ku jiro, halahaas dhalinyarada Raas Caseer ilaa Raas Kamboni isku xiraayay. Marka waxaa is leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed sida Bilaal uu maanta yahay, haddaa dhibaatooyinka iyo dhibaat iyo waxan una geysta haddaa ka aamusno, maalin walba waxaa dhici doonta qof aana wax loo heesan. Amba ebele magaalada Muqdisho waxaa ahayd nin kastoo hardowra amba qof kastoo soo baxo in maanta la beegsado.
Markii hore lii soo sheegay aniga waxaan horta waa naxay. Qofka bini'aadanka qof kula socday oo aad wada socotay marka la yidhaha waxbaa ku dhacay, dee qofka bini'aadanka wuu naxaya. Laakiin hadda insha Allah kheyr bay noqotay. Ilaa xalay markaan u nimid iyo imika way kala fiicanta. Hadda qaliin buu galay, saaladuu ka soo baxay, in yaroo kooma ku jira, laakiin wuu caafimaad qabaa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaalida, waxaan leeyahay meel kastay joogto, waxaan leeyahay dee qofkan waa qof walaalkiina oo baraha bulshada caan ku ah. Waxa aad garab uu baahayo keliya waa duco keliya qofka bini'aadanka. Waxaan leeyahay ummadda Soomaalida meel kastay joogto, faatixada iskugu soo mara inuu ninkaasi Ilaahay ka kiciyo xanuunkaas oo dee qofkii ka kaca Ilaahay ka dhigo ayaan leeyahay subxaana wa tacaala. Waxaan ku cabiri karaa dadku waxaa la yidhi, waxaan ku cabiri karaa maantana waxaa la yidhi maantana xafladda aad dhigayso hadday tahay dhalashadaadii, dee adduunyadu waa dhalaalo, beri waa dhimashadaadi moogta. Qofka bini'aadanka maalin buu dhashaa, maalina wuu dhintaa. Dhibka qofka bini'aadankaana intuu nool yahay dhib uu qorantay yaa dee shaydaanku ma dhibo aan dhibaato iyo wax ku dhicin, laakiin bini'aadanku uu qora. Waxaan leeyahay dhibaato iyo ilxun ee baa kaa dhowr mar kastaba ayaan leeyahay. Waxaan ka aqaanaa anugu inta qof yaqaana waa aqaanaa. Asxaab aan nahay oo Hargeysa wada joognay, Hargeysa noogu mid berigii dhoweyd. Waa nin dee bulshaawi ah oo dee ummadda iyo oo dee waxaan ku leeyahay qof kasta oo bini'aadanah oo asagu jecel inuu garab siiyo. Hadda waxuu ka gaadhay waa halkaas daankaas iyo halkaas, laakiin hadda uu caafimaad qaba, qaliinkuu ka soo baxay, insha Allah kheyr bay noqon. Kooma yar buu ku jiraa bis. Horta qoladii CID dii waxay yidhahdeen waan daba galinaa bay yidhahdeen. Kii qofkii dadku wuxuu yahay inuu ciidan ahaa, inuu ahaa qoladii kale ahaaba, Allahu yaclam, laakiin waa lagu daba jiraa, insha Allah kheyr bay noqonaysaa. Waxaa la socday inankan dhaawac ah ee lugta kaga dhacday ah iyo gabarh kaloo kursiga ku xigta fadhiday oo maanta nala joogtay oo weli sidii u qalqalsan iyadana. Intaasuma jirtay.
Iyaga oo sheegay in Bilaal uu maray qalliimo kala duwan, kaasi oo looga sameynayey ee halka ay xabaddu ka haleeshay. Bilaal Bulshaawi ayaa waxa uu ka mid yahay dhallinyarada caanka ka ah baraha bulshada, kuwooda ay bulshada aadka ugu jecel yihiin, ahaana samafale dadka caawiya. Dhaawiciisa ayaana noqday mid bulshada Soomaaliyeed ay si aada u hadalhayaan. Safiya Cismaan Cabdulle, Telefishinka Shabeelle, magaalada Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.